Sheekhu wuxuu kusoo gebagabeeyey nimankaani marka horeba waxay ka fahmeen nusuustii iyo sifaadka rabbigay macna faasid ah oo tashbiih malmakhluuqaada, mukayifiin, mushabiha, mumathilay noqdeen. Kadibna macnihii xaqaa bay diideen oy dafireen. Waa meeshuu odhan jiray sheekhu: diin waxaa fasahaadiyey ummadda nisfu mutakalimin wa nisfu mutafaqihin wa nisfu mutadabibin wa nisfu naxwiyin. Afartaa nisnuska hafaaf Abu Shibr taakola la yidhahdaa. Nisfu mutakalim yufsidu aladyaan, diintii caqaa'idkii buu kharibaya. Mutakalim dhammaystirana ma aha, wuxuuna iska dhigayaa mutakalim faylasuuf. Waa kuwa hadda Soomaaliya wereeriyey ee idaacadaha dhooban. Nisfu mutakalimin hada yufsidu aladyaana, wa nisfu mutafaqihin wa hada yufsidu albuldaan. Yufsidu lbuldaan buu sheekhu yidhaahdaa. Addoomihii baa islayn, foodu isu gelin, islaanta kaama furo, adna way kaa furantahay, hirig tori baa la surayaa, adduunka o dhan fasaad baa ka dhalanaya. Waa nisfu mutafaqihin, faqiih buu iska dhigay xoogow, Abushujaacna ma dhaafsano hawshiisu, macalin cawslo weeye. Wa nisfu mutadabibin wa hada yufsidu alabdaana, ninuu kelida koyo, ninuu madaxa jeexo, ninuu wadnaha kala soo baxo, dadkao dhan buu dhammaynaya kaasna. Hada alawal yufsidu aladyaan wa nisfu mutakalima, wa nisfu mutafaqihina yufsidu albuldaan, amni daru keenaya khatar. Wa nisfu mutadabibna asaguna waxaa weye yufsidu alabdaan, dadku gacmaha gurahaya, keliyuhu kala bixi, ninaan xanuun haynin buuri kansar baa ku haya, daawo ku xaabin kow, adu TB baa ku haysa, daawo sii kow. Wa nisfu mutadabibin maxaa wa nisfu naxwiyin wa hada yufsidu lisaan, yufsidu lisaan, yufsidu aladyaan, yufsidu albuldaan, yufsidu alabdaan wa yufsidu allisaan. Inaad fahanteen baa ila tahay. Nimankan marka aafadaasaa ku dhacday. Hadduu wuxuu iska dhigay nin carabi naxwada yaqaan, faacilkii buu inoo kordhabahayaa, mafcuulkii buu inoo godahaya. Waa ku sidee? Qaala Allaaha tacaala buu ku leeyahay, meelgee